Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adiin wacnaada. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale channelkeena Baliil Show. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka hilmaamin, sidoo kalena gambaleelka asxaabtaada la wadaag, shareka iyo commentiga hilmaamin. Saxaafadda dalka Talyaaniga waxay aada u hadalhayaan dhaqan xumo uu sameeyey ninkii ahaa Lautaro Martinez. Luka Modric ayay isku dhaceen kulankii Derby della Madonnina ee toddobaadkan wada dheeleen Inter Milan iyo AC Milan, oo AC Milan ay badiyeen 1-0. Milan, wallahi Milan waa idiin sheegay, Milan aniga tiimkayga waa tifoso u ahay dhowr iyo 20 sano, 30 sano. Milan waxa waye kooxdii ugu horreysay aan daawaday ahaydba. 1999 ayaa maaliyad Sacuudi Carabiya laga keenay oo Van Basten uu ku buufsanaa. Maaliyadda mar dhow xilligii Itoobiyaanka waddanka uu soo galay ayay iga dhunta, waa haystay. Milan kulan weyn iidi iyo Chelsea waa usoo fadhiisanaya, waa qaxwadaada, waxa waaye waa iska baashaale yar yarow yaa ka celinaya. Taa waxay iga ahayd kaftan iga ahayd, laakiin Luka Modric, Bastoni miya ma Esposito, ciyaaryahan dhulka yaala ayuu Modric la hadlayay, macnaha wuu qabanaya, wuu caawinaya. Lautaro ha imaadee, ninkii ha kala tuuro, ha dildileeyo, dagaal ha la galo. Saxaafad Talyaaniga waxay dhaheen waa waxyaabaha uu sameeyey ma ahayn wax oo fiican ma ahayn, waayo kubadda cagta waddanka Talyaaniga waxaa lagu yaqaanay xusmad iyo respecta lagu yaqaanay. Luka Modricna markii la weydiiyey wuxuu yidhi wax weyn ma oyo, nin qaraarsan waaye. Saxaafaddii xitaa kooxda Inter Milano taageerta macnaha way ka soo horjeedeen, adoo kabtankii kooxda ah haddana in dishbiliin xumo noocaasa aa samaysaa waxay ahayd waxyaabo la yaabla ayay ahayd. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ronaldinho de Assis Moreira, wuxuu yidhi habeenka Barcelona laga badiyaa adduunka gilgisha, cadow badanaa ee leedahay kooxdan, horumarkeeda laga xun yahay. Why? Barkee waa best team in the world, waa kooxda ugu fiican adduunka. Habeenka laga badiyo Barcelona dad badanaa soo baxaya, commentiley, commenti ku dhigilayaal, Real Madrid kuwa lacag ee soo siine. Arrinta lala yaa waxay ahayd Real Madrid waxay soo qaateen TV-gooda ka baxay oo lasoo sawiray, inkastoo aan anigu caddeyn u hela, haddana Marca iyaan ka arkayay iyo waxaan ka arkayay The Sun iyo Delap iyo Reece James iyo oo dabaaldegayo Amos iyo adiga waxyaabo Barcelona ay ku bahdilayeen ay samaynayeen ay TV-ga rimihii soo qaateen. Ronaldinho marka uu hadlay wuxuu yidhi habeenka Barcelona laga badiyaa adduunkaa gelgisha, adduunkaa wada qayliya, nacas walbaa soo hadla. Waayo wuxuu yidhi best team in the world waaye kooxda kubadda cagta ee Barcelona, marka yaanan waxba loo arkin uu leeyahay, kooxda cadow badan ayay leedahay. Marka waana mararka qaarkood markaa si u fiirisana Barcelona iyo guuldaradeeda dad badana iska jecel, waxaad moodaa in lagu digtaa. Jariidda Sport ee Catalonia kasoo baxda waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay mas-uuliyiintooda la fadhiisan doonaan kooxda kubadda cagta ee Man United bisha January 12-keeda, bisha January 12-keeda ilaa iyo 10 ilaa 12 ayaa wadahadal uu dhex mari doonaa. Waxaa laga wada hadli doonaa arrinta ku aadan Marcus Rashford. Marcus Rashford Barcelona waxay rabtaa inay si rasmiya u gataan oo ay ka bixiyaan 35 milyan oo euro oo ahayd lacagta rasmiga ah ay ku iibsanayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Paris ayaa 50 milyan diyaar u ah. Barcelona ma ku qasbanaan kartaa inay iibsadaan ciyaaryahanku? Sideedaba heshiis warqadu ku yaalaahe, heshiis warqadu ku yaalaahe. Haddii Barcelona iyo Man United heshiiskoodii oo qayb ka ahayd in Janaayo 35 milyan ay ku iibsan karaan, haddii ay ka helaan ciyaaryahanku, heshiiskaasi bisha January ayuu dhaqan geli karaa. Haddii bisha Agosto la gaaro oo suuqaas kale iibsiga kale uu furmo, Barcelona qodobkaas waajib kuma noqon karo oo lacagtaas way badan kartaa ama way ka yaraan kartaa, hadba Waxay ku xiran tahay bandhiga ciyaaryahanka. Marka Barcelona hadda waxay rabaan inay nimanka Man United ay kala hadlaan, waayo ciyaaryahanka hadda bandhigiisa aad u fiican yahay. Waxa waaye ciyaartooyga hadda ugu fiican Barcelona isaga waaye, gool dhalin iyo caawin iyo contributionka goolasha uu ka qayb qaato. Nimanka Paris marka waxay leeyihiin, maxaa 35 15 ku daraynaaba, anagana siiya aan qaadana. Odagii Sir Jim Ratcliffe yaa lacagay lacagii waaye, wuxuu rabaa in isla markiiba uu ku qabaano. Marka way ka diidi doonaan Barcelona. Marka waxay dhihi doonaan, lacagta qayb qayba u bixi doonaa, cuniga annagaa ka helnay, waxaan rabnaa inaan sii heysano. Marka aad iyo aad waxaan rabnaa marka inaan sii heysano. Taana kulley waxay ku xirnaan doontaa is afgaradka labada dhinac iyo rabitaanka ciyaaryahanka haddii loo ogolaadaba. Naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur waxay aad u bushgaraynayaan helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Sami Ngumoha, ciyaaryahan la yidhaahdo Spanishka, 20 jirkan waddanka Spanishka ayay rabaan. Arsenal iyo Chelsea iyo Newcastle ayaa suuqii lasoo dhaaf aad u baadigoobayay. Soo ilbaataba ciyaaryahankan 36 gool ayuu dhelay, 60 kulan uu dhelay kooxda waddanka Portugal. 100 milyan waaye release clausekiisa ilaa iyo hadda, laakiin taa macquul ma ahaa doonto, waayo ciyaaryahanku inta ugu badanba waxaa moodaa in isbedelo fara badan seasonkan uu samayn karaa haddii sidaa ay kusii socoto. Calcio Mercato waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Sunderland ayaa diyaar u ah in kooxda Milan ay kala hadashaa waryahanka reer Mexico ninka lagu magacaabo Santiago Gimenez, ciyaaryaankii hore ee kooxda Paris aan PSV. Massimiliano Allegri optionkiisa koowaad kuma jiro. January waxaa laga yaabaa in ciyaartooyda Milan laga diri doono, qayb ka ahaan doono. Sidoo kale Sky Sport Faransiiska waxay qorayaan in kooxda Milan ay sii haysan doonaan golayahooda ninka lagu magacaabo Mike Maignan. Kabtanka Faransiiska, waa kabtanka kooxda Milan, ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa bisha June. Mana jiro hadda heshiis cusboonaysiin. Filip Jorgensen ay Milan ay baadigoobi doonaan. Juve marka waxay rabaan beben Juve inay ku qaataan ayay rabaan inay ciyaaryahankan ay keenaan, weliba ay ku qaataan marka la fiiriyo si bilaasha oo ay wax lacaga aysan ka bixinin. Qodobada kale waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta Leeds oo kale waxaa laga yaabaa xaalad ayay ku jiraan. Macalinkooda Daniel Farke waxaa leeyahay qorshayaal ayaa ku jira oo ku aadan in shaqada laga raacdeyn doono Leeds United, oo weliba inkastoo hadda kulinkii ugu dambeeyey bareja may galeen, ma laga badiyey. Leeds waxaa moodaa marka bandhigooda ma wacna. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal, macalin Mikel Arteta kooxdiisa wuxuu rabaa in 80 milyan mar kale ay dib ugu laabtaan arrinta ku aadan Rodrigo. Hadda waxaa qoraysa webka goal.com ayaa qoraysa. Sidoo kale Fichajes ayaa soo xigeynaysa in Rodrigo Goes oo go'aansaday maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ka codsaday, niman yahow, boos ima heesaane, ama idira oo ideeriya ama kooxda aan joogaya boos isiiya. Niyo labadaas soo warkaas ma cadda. Ama idiro ideeriya ama boos isiiya aan dheelo, laakiin ku deeri mayno, kumana dirayno, waana joogaysaa. Yaa waay cidda kaa yeelaysaa? Waxa cid kaa yeelaysaa malaha. Rodrigo marka wuxuu rabaa in isbeddel uu sameeyo, meel fiican uu raadsadaa. Ugu dambeyntii, wakiilka ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Media iska leedahay Nico Paz, da'yarka reer Argentine, xilli ciyaareed aan caadi ahayn oo qaadana labadii season ee lasoo dhaafay kooxdii Como ahayd, kooxdeeda waa Como, Fabregas wada kooxdaas. Koox sidii weyn ay u dheelayaan, koox qaan gaartay waay, waaweynka ay shaatiga ee jeebka ee la gashaanayaan. Hadda waxaa soo baxaysa in reer Argentine xidigan bisha January uu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta ama bisha June inuu laaban doono. 21 jirkan waddanka Argentine, Tiwa Sport waxay leedahay Fabrizio Romano uu soo xiganaya ciyaaryahankan ugu dambeyn waxaa la dhaqan geliyey heshiiskii ahaa kooxda kubadda cagta muxuu ahaa in Real Madrid ay dib u qaadan doonaan, weliba ciyaaryahankan ay gadan doonaan. Ugu dambeyntiina waa la aqbalay, waxaana haatan soo baxaya warar leeyahay waa uu dhacayba oo waa la isku afgartay. Marka ciyaaryahanka halkaas ayuu aadi doonaa. Wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa ayaa wararka soo baxaya waxaa leeyahay ugu dambeyntii maamulka kooxda Liverpool ayuu la fadhiisan doonaa bisha January. Waxaa laga hadli doonaa suurtagalnimada sidii ciyaaryahanka la isaga diri lahaa oo weliba u aadi lahaa horyaalka waddanka Talyaaniga. Ninkii Gattuso ahaa waatii qaranka u digay. Haatanna waxaa soo baxaya in ugu dambeyn isbeddel fiican uu sameeyo, weliba uu noqdo marka la fiiriyo mid ka mid a kooxaha uu aadi doono horyaalka waddanka Talyaaniga oo AC Milan rabta, Inter Milan rabta, Milan rabta, Roma rabta, oo ay in ay soo qaataan ayay rabaan xilli ciyaareedkan. Sheekada aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena iyo qodobadeena waxay tahay taariikhii hore rabaa inaan dib idinkuga celiyo, oo dadkii hore ila socday iyo dadkii horeba xubinna waxaan kusoo darsanaa, mogtahay, mala socotaa iyo ma ogtahay, iyo waa xubinno taariikha iyo barnaamijyo waaqici ah hostira dhacay. Buggii Sir Alex Ferguson uu qoray sheekooyin badanaa ku jira. Nimayo, markaa idin leeyahay Kubadda cagta xilligii 2000kii, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayay kubadda cagta xilligii ugu xamaasada badneed ee ku ekeyd. 99ka xataa kasoo bilaw, 98ka ku dar. Xilligii kubaddaasi la daawan jiray, ciyaartooydii ugu fiicnaa dunida xilligii ay soo mareen xilligaasuu ahaa. Ronaldo iyo Messi iyo waa gadaal dambe waay. Macnaha markaasi hal ciyaaryahan, laba ciyaartooy fiican ma jirin. 10 ilaa iyo 20 ciyaartooy oo levelka saraa la arkaya: Zidane, Del Piero, Luis Figo, Luis Nazario, R9, Ronaldinho, Beckham, imisa macnaha buuxay ahayd. Buugga marka Sir Alex Ferguson ayaa wuxuu ka hadlay, wuxuu dalbaday Del Piero, maamulka oo la fadhiistay, authority weyn oo lahaa ninka waa la socotaan, ninka baxaya, ninka la keenaya, agaasimaha ciyaaraha ma soo farageli karin. Wuxuu yidhi geed dheer iyo geed gaaban ha loo fuulo, Alexandre Del Piero ha lee keeno. Muxuu kala kulma marka? Talyaani qadiyad iyagaa dhalay niyo dhiiggan iyo Talyaaniga aan ka keenna u malaynayna annaga Soomaalida, ayagaana gumaystee, macnaha waqooyigan koonfurta. Ciyaartooyda Talyaaniga inta macnaha horyaalkooda Talyaaniga sababta u ahaa horyaalka ugu fiicnaa Yurub ee xilligaas, macnaha ciyaartooyda waaweyn dibadda ma u bixi jirin. Waagi dambe bilaabatay Totti, Del Piero, Maldini, Buffon, Cannavaro, Nesta, Costacurta, o macnaha high level ka ahaa horyaal cagta cagta laisku saarayo ahaa, horyaal caqli lagu dheelayo ahaa. Badr Ibra, Zlatan Ibrahimovic ayaa waxaa la weydiiyey horyaalka dalka Ingiriiska ka waran. Wuxuu yidhi horyaalka dalka Ingiriiska xoog la dheelaa ee farlaab iyo sul. Horyaalka Spainna waxaa waaye laba kooxood le ka dhisanoo yiriba waa horyaal la ogyahay meeshuu ku dhammaanayo. Laakiin Talyaaniga caqliyad iyo maskax waxa ku baray jaamacad waa yidhi, waxbaa ku barane ayuu yidhi. Marka isbardhig, comparison uu ku sameynaya. Marka Ferguson markii uu doontay jawaabtii uu la kulmay iyo qoraalkiisii qayb ka mida ayaa maanta aan soo akhriyey. Wuxuu yidhi marka waxaa jira kulan Juventus iyo ay wada ciyaareen, muxuu ahaa, Manchester United. Haddaan qaldaneen, waan qaldanaa karaa, waana isixi kartaan. Waxaan u malaynaa semifinalkii UEFA Champions League 9-9kii waaye oo Manchester inay Juventus ka soo badisaan jeclaa semifinalkaas oo finalka ay ku tageen. Waana qaldanaan karaa, xasuusteeda dib inaan u celiyo waaye haddiisoo kulankaas ahayn. Marka waxaa jiray, wuxuu yidhi markaa Juventus aan la ciyaarna kadib, Ryan Giggs iyo Gary Neville ayaa waxa ay iweydiiyeen macquul ahaansho sidii United loo keeni lahaa Alexandre Del Piero, waayo waa uuna burburiyey daafacadeen oo dhan. Markaas kulankaas ma ah, kulan kale waa. Marka wuxuu yidhi wuuna burburiyey Del Piero, hat-trick miya ayuu ku dhaliyay, waxaa lagu ciyaarayay garoonkan Old Trafford lagu ciyaarayay. Marka waa la xiriiroo dhahay isaga, balse waxaan u gudbiyey oo layidhi ciyaartooyda proposalka ah. 2006dii markii Talyaaniga ay ku guuleysteen World Cupka oo match fixingkii Serie A-da lagu dhaleeceeyey, wuu ila soo xiriiray. Wuu ogaa in isaga uu rabo inuu annagana la ciyaaro, laakiin waktigii saxda ahaa maysan ahayn. Alexandre Del Piero wakti badanaan ku sugayay, waan rabaa inaan aado koox kale, laakiin wuxuu yidhi waa uu diiday. Anaa mar kale xiriir la sameeyey markii fadeexaddii Calciopoli ay dhacday oo match fixingkii lagu eedeeyey kooxihii waaweynaa ee dalka Talyaaniga. Mar kale xiriir la sameeyey World Cupkii kadib. Waxaan idhi haye, Juve Serie B loo celiya, ma ii imaane? Markaasuu yidhi kooxdan waa dhiiggayga, kooxdan inkastoo asaga Padova uu ka imaaday, haddana wuxuu yidhi waa koox dhiiggayga ah waaye. Marka wuxuu yidhi kama tegi karo Madrid, ayaan diiday inaan aado, aan belizoone aan kusoo dhalinayay. Marka wuxuu yidhi ma aaminsanin. Marka wuxuu yidhi sanado fara badanoo wada hadal. Marka wuxuu yidhi Sir Ferguson waa ku tixgelinaa, waxaa tahay macalin weyn oo aan tixgeliyo, laakiin Juve ma aadi doono, macnaa kama tegi doono. Marka Ferguson buggiisa waxyaaba uu kaga hadlaya waxay ahayd qadiyadda ciyaartooyda dalka Talyaaniga. Paolo Maldini oo dalbaday, isagana qeybay ka ahayd, waa tii laga soo diiday. Uu yidhi kooxdan aabeeyaa usoo ciyaaray, anaa u dheelay, wiilkaygana wuu u dheeli doonaa. Waa tii Cesare Maldini usoo ciyaaray, Maldini aabihiis asaa usoo dheelay, wiilkiisa haddana usii dheelay. Marka waa abka ab waay koox sidaa Samayn kartaana ma jirto oo aan ka ahayn horyaalka waddanka Talyaaniga. Marka nimayahow, qadiyadda waddanka Talyaaniga meel fog ayay kubadda cagta ee ka taagneed. Waayihii dambe burburtay oo aad aragteen ajaaniba waddankii wada qabsatay. Macnaha iyagoo ciyaartooy ajaanibi ay joogaan waa la kala lahaa kooxda Parma, Lazio, waxaa kacsaneed Siena, kacsaneed, waxaa kacsaneed Cagliari, war kooxo waaweyn kacsanayaa jirtay: Parma, Lazio, Juve, Inter Milano, AC Milano, Roma, Lazio. War halkan kama sheekeyn karo. War waa dhegeysan jirna, waa dhegeysan jirnay Talyaaniga, waa dhegeysan jirnay, tibintaa dhegeysan jirnay, sidaa u xiisey jirnay. Kulan Liverpool iyo Manchester socdo ayaa Lazio iyo Torino aan dhegeysan jirnay. Macnaha xiise gooniya nala lahaan jiray, waana waxyaabihii jiilkeenna aan kusoo barbaarna waaye. Marka taasna waxay iga ahayd sheekooyinkii xiisaha badnaa ee kubadda cagta, daawadayaal. Marka si guud waxaan rabaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Waa idinku dheeraaday, raalli ahaada. Mar kale ha hilmaamin gambaleelka asxaabta inaad la wadaagto. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.